Shirkeennu, shirkeennu, shirkeennu fariisa waayo.
Xoogaa yaroo istuhur ah oo aan si fiican ayaa jiray, waana dhammaatay insha Allah. Waa la isfahmay, wax dhibaato ay ma jiraan, waa fiican tahay bahasha, meel fiican bay joogtaa. Waa saxiixeen madaxdii, waa saxiixeen dhaqanka, waa saxiixeen. Saxiixooda iyo adinka taageeradiinaba waa ansax, ansax waaye. Kulligii dadka jooga oo dhan baa ansixiyey. Khayr iyo baraka idin rajaynaynaa. Waxaan rabnaa shirka waa soo gebagabanaynaa. Laba kelmo ayaan rabaa inaan idhaahdo. Marka hore horta Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo dadaalkeega, Ilaahay hanaga aqbalo waxa aan raadinayno oo ah aan dulmi ahayn, aan dulmi ahayn ee ah dantayoo raadinayno iyo dantii caamka ahayd, labadaba aan baadi goobayna. Ilaahay idankiiya waan ku guulaysanaynaa. Meel fiican bayna noo joogtaa. Intaa waxaa dheer, waxaa loo gudbayaa, haddii Alla idmo, waxaa loo gudbayaa xulashadii hoggaankii ku shaqay lahaa xeerkaas aan ansixinay iyo ujeeddada aan lahayn. Raggii dadkii noo hoggaami lahaa ayaa hadda la rabaa in la soo xulo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka la soo xulayo, dadka la soo xulayo waxaad ogaanaysaan in aan rabno dadkii hawshaan fuli lahaa. Arrintaan waa arrin muhiim ah, arrin taariikhiya weeye. Kuma filla in shirka intii la iskugu yimaado oo wax la saxiixo in la yidhaha wax fiican baan saxiixnay, kuma filla. Waxaan rabnaa wax fuliya xeerkaas. Waxaan rabnaa waxa aan raadinayno dad nagu filan, dad oo dhan maahan, dad kartidaas leh oo dadaalkaas badan fuliya oo waxa aan ka rabno shirkaanna gaarsiiya oo waxa nala ka filayo ka yimaada, waxa aan ka filayno nala ka sugayo, dad awood u leh inay keenaan ayaan rabnaa inay meeshaan ka soo baxaan. Waxaan idiin sheegaynaa guddigayagii farsamada oo shaqada aan soo waday ilaa muddada ah, kadib markaan fadhiisannay aan aad uga fakernay, waxaan go'aansannay in aan annaku ah noqonno dadkii koontaroolayey, ku koontaroolayay waxa qodobada aan dhiganay iyo shuruudaha ku qoran dastuurka. Annaka xibnahayagaasi ka mid ma nihin dadka la xulayo. Waxaan go'aansanay annaku inaan wax xullo, laakiin aan nala xulin. Waxaan go'aansanay in dadka aan rablo xulo oo shuruudahaas dad leh oo awooddaas leh ay soo baxaan. Say ku soo baxaanna inaan ku dadaalno inaan shuruudaha ilaalinno, shuruudaha inaan ilaalinno. Waxaan soo jeedinaynaa, beelaha u soo jeedinaynaa inaysan isku soo aadin, inay ogaadaan inaan ka horrayno. Shuruudaha waa wada yaqaaniin, qof walba oo shuruudaha loo eegayaa. Qof aan buuxinayn lama soo qorayo. Shuruudaha dadka soo buuxiya keliya la keenayaa. Wixii ka reeba golaha dhaqanka, golaha dhaqanka maahane inta kale weeye. Golaha dhaqanka waxaa laydinka rabaa inaad tixgelisaan oo aad u ogaataan intii aan soo celi lahayn inaan adinku aadnaan soo gudbin. Dadka aad soo gudbinaysaan, dadka shuruudahaas leh oo buurta dadka ka tillaabi lahaa oo awooddaas leh ayaa laydinka sugaynaa insha Allahu. Ilaahay idankii khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Waa noo guul, guul weeye. Guush waxaa nooga haray Hoggaanka aan samaysay inaa guusha nooga haray waa inaan intaa ku dadaalnaa, aada ugu dadaalnaa. Beeluhu waa inay ka fakaraan, anigaa raba maahan, hebelaa la rabaa maahan, maahana yaa shaqada qaba kara weeye, qofka qaba kara weeye yaa doonaynaa insha Allahu. Annakuna waxaan u fadhinaa idinta wixii aan intaa u soo marray xoog iyo xoolo ku baxeen. Ma doonaynaa in dad masawira la keenay, waxaa la rabaa dadka shuruudahaasna in la keeno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirku waa noo xiran yahay. Guul iyo gacmo buuxa, guul iyo gacmo buuxa insha Allah.
Ha guulaysto, guulaysta, guulaysta.